Iyo sekondariyada imtixaanka gelaya, waxbarashadii baynu ka hadlaynaa.
Qodobku waa tamarta, tamarta.
Maxaad akhrinaysaa?
Waa qodobka tamarta.
Inamadan u duceeyey way taagan tahay oo gudoomiye ku noqonayaa tamarta. Inamada iyo hablaha maanta imtixaanka ee u fadhiisanayaan u ducaynayaa, leeyahay Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo, nabadgelyana ku dhamaysta. Inta haddaan ka gudbo oon tamarta u gudbo, dee tamarta war inooguma dhino. Baryahanba labada dhinac waa hadlayeen. Markii hore shirkadaha iyo dadka unbaa qaylinayey, laakiin markii dambe dowladdiina warrantay oo lacag fara badan oo laydhka la qaaligareeyey ay bixisay sheegtay, oo dhul badan oo ay bixisay sheegtay. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan uun marka innaga laynaga yimaado, waxaa muhiimaddu tahay inaynu helno investment tamarta dabaysha iyo cadceeda inaga soo saaro. Waxaa kaloo waddankeena yaalla waxa solarka laga sameeyo. Kambaniyo badan oo doonayaa way jiraan. Weliba waxay leeyihiin export baanu dhoofinaynaa, 11% bay Somaliland qaadataa. Haddaanu doonno bilaash baan ka dhigaynaa 11-ka ilaba beysan kara. Laakiin xukuumaddu waxay ixtiraamaysaa ganacsatada inay xoojiso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay u dhaganuglaadaan ganacsatadu ee weliba enerjiga ka shaqaysa, inay dadkooda ilaaliyaan oo maanta aanay faa'iido ka doonin, wixii ay ku kabi karaanna ay ku kabaan. Waayo dee meel dowladi maanta xukuntaa dhulkii ay warshadaha ahaana wareejisay, wixii investment la bixinayayna siista, haddana laydhkii waa qaali. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanayey shaqaalaha iyo ciidamada oo mushaharka yara ay qaataan ka sheekeynaya oo le ma laydh baan ku bixinaa, ma iskuul baan ku bixinaa, ma carruurtii baanu siinaa, ma biyaanu ku shubnaa. Waa run weeyaan oo duruufta innagu dadka ugu mushaharka badan baynu nahay, haddana waxaynu qaadanaa waa ka warhaysa berigaynaan mushaharada qaadan jirin baa baynu yidhaahda. Waayo nin waliba wuxuu leeyahay waxbaad qaadataan oo lacag baad qaadataan, balka 100 ama laba qaatana maxaa u malaynaysa ee laydhkiina bii 200 ama 300 loo geeyey. Nimankaa waan baryayaa ganacsatada laydh kale oo anigu waxaan xasaradii waan iska daayey. Waxaan leeyahay waar ummadiinna u tura, war maanta macaashka ka doonina, war maanta macaashkaa shalay hesheen ku kaba. Waddankii meel adag buu marayaa, adduunyadii oo dhan baa isbeddeshay, waa shidaalkii. Maantana ninka yidhaa laydh shidaal ku soo baxaya ka shaqaynaya waxba qaban kari maayo. Waxaynu u baahan nahay oo anigu aan xukuumadda iyo ajandadeennaba ku taageerayaa investment in la doono dabaysha iyo cadceedda inooga soo saaro laydh. Wasaaraddii investmentkana waa la dhisay, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Xeerkiina wax kabedel baa loogu sameeyey haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo gurmado oo roobkana inoo shubo, sixir bararkana inaga jabiyo.